Wuxuu dhahay daawo hadda laguma qorayo, maqlaysaa?
To take calcium or vitamins, that is good.
Daawa waxba Huh?
Calcium and vitamin, that is very good.
Alxamdulilah. Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay saaxiib. Aad waa mahadsantahay. Ilaahu adiga mahadsan.
Dhib ma laha, insha Allah waa hagaagi doonaa. Insha Allah.
Before there was no surgery.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dabadayaal meel kastoo dunida ka joogtiin, halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkiin Xasooy. Asxaabta soo dhawaada. Runtii waxaan idiin wadaa mowduuc aad iyo aad yani qaali u ah oo in laga hadlana u baahan inaan idiin soo gudbino. Run ahaantii aniga aan markaa gareystay. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago yacni arrin aad iyo aad runtii loogu farxo, haddana saas ay tahayna yani murugadeed iska wadato, u baahan marka in hiil iyo hoo iyo duca intaba aan isugu darno. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta walaalkeen Baabajey. Baabajey saad ogtihiin waa iska nin dhalinyara oo madadaaliye Soomaaliyeeda. Run ahaantiina wuxuu isaga jiraa xaalad caafimaad oo dhanka markaa xubnihiisa qaar kamida. Baabajey waa qof nin dhanka lugaha yani ka dhiban. Alxamdulilah, waxaa ogeydeen in maalmahan uu safray, uu baxay, uu aaday Nairobi, kadibna dhakhtar uu tegay shalayto. Waxaa lasoo sheegay arrin farxad loo ah in Baabajey ay dhakhaatiirta dheheen isku day fiican markay sameeyaan kadib, oo hadduu Alle idmo 100% rajo laga leeyahay inuu markaa istaagi doono, lugihiis ku soco doono. Runtii horta waa arrin lagu farxo, alxamdulilah. Laakiin taas marka laga imaado, waxay u baahan tahay wax ka qabaday u baahan tahay iyo in la garab istaago. Marka waxaa jiro video waxaa jiro Baabajey uu soo dhigay arrintaas markaa uu noogu sheegayo iyo qaabkay wax u jiraan. Marka bal aan aragno.
Daawadaada iyo caafimaadkaada kulliga ogaa. Marka dadka inaad la hadasho taariikh 10.
May, maamulka u sheegaa.
Ah, taariikh 10.
Waxaan rajeynaa inay aqbali doonaan, sababtoo caafimaadkayga waaye. Hadiiba anigoo xay aan laabanayo, sababtoo jilibku waa dhamaaday wallahi, waxaa laga yaabaa inaan sii soconinbo oo marka dambaba oo eber noqdo laga yaabaa.
Ah, sii socon. Waxaa leedahay maxuga uu dhabarkuu tagayo, waxyaalo fara badan ay lagu sheegay, ama lugtan mana socon doontid hadhow mugtahay intay kaa dhiman lugta laga gaaro camal.
Si fiican.
Sida lagu dhex waaye marka.
He is working what?
Yeah, he's working in TV something like that.
TV.
Yeah.
Turjumaan, translate.
Yeah, for translation for Somali there. So
So when you are having holidays?
No, he's okay.
No holidays, is Muslim isma jirmo Soomaaliya.
No, you can talk to his people. He's ready that time. So we want to know the
You fix it 11 or 12. It's okay.
Yeah, okay, 11 there.
Yeah.
Yeah, okay, no problem. So the payment.
Because these 2 weeks were very busy.
So what can we do?
Around 10 replacements are there.
Yeah. Wuxuu dhahay weekan qalin fara badan, ilaa 15 ruuxan qalahaya.
Shoulder, elbow, knee, hip.
Laakiin adi taariikh kow iyo toban Dog we will postpone, We will do in Eastleigh surgery.
Taariikh 10.
Easily will do, no problem.
Okay, no problem.
Okay, qarashka ku baxaayo marka?
So the payment you want to know so that he can prepare early.
Around 800,000.
800. 800.
800 to 1 million.
Sideed kun oo dollar waaye.
8,000 oo dollar miya?
Haa.
The implant what will put is 350,000. And staying, food, physiotherapy.
Qolobka kalax oo lasoo lagu gelinayo 300 iyo waxa.
3,500 waa.
Ku raxdo ada 1 milyan ilaa la dhaho waa dadkii 1 milyan oo kale inay kugu baxayso ilaa caafimaadkaada iyo waxaad oo dhan.
Hal milyan oo lacag markay tahay?
Adi ilaa 10,000, 10,000.
10,000 miya?
Mm.
Oo 1 milyan lacagta Kenya markay tahay miya?
Ah.
10,000.
10,000.
1 million oo kiimaniya la leeyahay Baabajey kugu baxayso macal operation, macal isheeg, maxaa la qalabka markaa la gelin doono lafiisa, oo u dhiganta siday sheegayaan wiilasha, siday sharxayaan, lacag $10,000 ah. Wax weynna ma ahan si haddii loo fiirina, dhiibisay u baahan tahay qofkana waa asagay ku xiran tahay tabartiisa.
Dollar waaye.
Okay.
Wuxuu waa helaynaa insha Allah, caafimaadka ka muhiimsan, Ilaaha keenaya.
Sax wa.
You don't have any friend or card, NHI?
HA, We
No, no.
Card.
We just look it and then we'll follow it. I will communicate with you, no problem. And then until the other one we can add for
Yeah, that is the thing I am telling.
Okay.
At least you will get a benefit of money this
Okay, doctor. Thank you. So we will plan for surgery. No, now you can read some medicine so that pain.
Don't take medicine.
No need, eh? Wuxuu daawo hadda laguma qorayo. Ma qoraysaa?
You take calcium or vitamins, that is good.
Daawo waxba Huh?
Calcium and vitamin, that is very good.
Alxamdulilah.
Dhib ma laha, insha Allah waa hagaagi doonaa. Insha Allah.
Before there was no surgery. Nowadays surgery started for polio limbs.
For the
Yeah, before it was there was no surgery like this, no implants was like now they aim for the implants.
Now for the Waxaa lagu dhahay beri hore markan dadka cirbadda ku dhacday ma jiri jirin la dhahay, Laakiin hadda waqtigan way jirtaa le qolofkii iyo polioda ruuxa cirbadda ku dhacda oo kale qolofkooda imaaday.
Last time we did you remember? Before, now We'll see.
Waa la helay caafimaadka.
We'll do good thing. Okay. Inshallah, we'll do it.
Okay. God bless you.
Okay, doc, thank you.
So not to worry, you take some calcium or vitamin tablets.
Okay, just you will text me and No problem.
Inshallah.
Alxamdulilah, horta Ilaahi subxaanahu watacaala mahad iska leh caafimaadka.
Wax walba waa fahmi kartiin saa umaleynaa muuqaalka aada u daysanay oo waa daawanay. Horta alxamdulilah, muhiimadda waxa waa qofka bini aadamka markuu isku day sameeyo oo goob caafimaad aado, yacni wax uu ku dhiban yahayna iska jira noloshiisa oo caafimaad doon yahay. Haddii natiijada dhakhaatiirta ay noqoto wax waa lagaa qaban karaa. Horta taasaa horta muhiim ah. Taasna alxamdulilah way dhacday oo waxaa lagu dhahay xal waa lagu helayaa Baabajey. Ilaaha mahad iskale, dhammaanteena u wada duceyneynaa in Ilaahay taasi iyo riyadiisa iyo dhammaan baryadeena waaye, isagoo lugihiisa ku socda, caafimaadkiisu taam yahay, ilmihiisu shaqaysan karo, inuu Ilaahay insha Allah suurtogeliyo. Waxaa intaas ka hartay marka markii laga hadlo in meeshii lacag soo baxday, Baabajeyna aan iska ognahay xaaladiisa, waxay u baahan tahay in la garab istaago. Tusaale ahaan, annagoo dhan aan isugu tagno, aan garab qabanno oo aan dadkuna wacyigelino oo dadka aan wada gaarsiino. Ninkan waa nin nagu weyn, waa nin madadaaliyo. Tusaale ahaan Soomaaliye markaan isaga ka hadlaya nafsadiisa, idinka araba inaan idin xasuusiyo. Marka hadda qof walba maanta waxaa la yidhi cirbad aruurtan waxaa la yidhi waa masaar. Qof walba maanta haddii uu shay wuxuu awoodo Baabajey ku kaalmeeyo, waxaa hubaal ah in markaa yacni isbeddel inuu dhici doono ah hubaal ah. Runtii waxaa jiro telefon contact numberaa jiro oo Baabajey lagu caawinayo oo isaga bin soo dhahay YouTube-kiisa, videogan hadda aan daawanayno oo hoos kusoo dhigaa jiro. Contactkaas ana bin idin soo dhahay, isla kaasaan bin idin soo dhahay, hoos waa ka fiiri kartiin. Telefon numberkaas kala xiriira, waa number Kenya ah. Cid alaale ciddii doonayso Baabajey inay caawiso, lacag 10,000 hortaalo, waa masaakiin saaxiibul ciyaal iska ah, nolol dheer hortiisa taalo, lugihiisi waa wuxuu yani markaa u ordayo inuu ku istaago. Maantana lixaadku waa muhiim. Aan wada cafino, aan wada duceyno, aan wada caawino si Ilaahay markaa operationkaas Baabajey ugu guuleysiiyo. Haddii Ilahay yiraahna caafimaad taama Ilaahay ka siiyo, ilmihiisana isagoo caafimaad qaba oo dhex keeno, shaqooyinkiisa adduunyihiisana markaa sidaas Baabajey u qabsado. Marka inta dhiman muuqaalka waxaa idinka dhex bixi doonaa adii ninkii Baabajey oo ka hadli doono marka wuxuu isaga idinka dalbanayo. Laakiin ani Xasan ahaan wuxuu dardaarankeyga ku aadan yahay, kulligeena waajibaa naga saaran inaan wada caawino. Waa walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed, waa qof maskiin oo dhiban. Cid alaale ciddii xitaa dadka way wada shaqeeyaan, dadku way wada shaqeeyaan, xurgufaa dhex marto, waa la isgaargaaraa, media ha noqdo, wada shaqeynta caadiga haliskugu dhaco, waa la kaftamaa, waxbaa la isdhaafsadaa, cuqdadaa sometimes dadka dhex galo. Marka everyone waxaa ka codsanaa inay Baabajey iska cafiso, inay u duceyso, in markaa Ilaahay inuu u fududeyna aan yani kulligeena Ilaahay ugu wada barino, aana caawino oo hadal iyo duca keliya aan ugu simino, gacantuna ay wada gaarto. Aada umahadsantihiin guys. Baabajey walaal, waxaa ku leeyahay niyadaada kheyr u sheeg, insha Allah. Allah macaak, Allah macaak, Allah macaak. Anakoo dhan oo kusoo duceyneynaa. We love you so much, brother. Waana caafimaadaysaa, riyadaadana way ku urmooysaa, lugaagana ku istaagaysaa. Guys, idinkii Baabajey, sidaas iyo nabadgelya. Bye bye.
I love you so much.
Ilaaha haayo. Dad badan oo iisoo duceeyaan arkay oo 3000 ka badan gaarayaan, dad kaloo iisoo duceynaya hadda way sii jiraan. Ilahay horta khayr ha idiin wasiiyo dhammaantiina. Lixaadka faa'iidada uu leeyahay qofka caafimaadka qaba fahmi karo. Runtii isbitaalkaana ii keenay walaalkeyga Siyaad oo ii dadaalay, walaalkeyga Amiin Cadnaan Moodal qurux ku dhiigila, qofaan ii dadaalay maanta ma lahan. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu dhakhtarka afkiisa ka keenay inaan rajo leeyahay. Jilibka wuu dhammaaday, meeshii uu ku wareegsanaan wuu dhammaaday. Qolofka jilibka la bedelaa, lacag $10,000 ku baxaysa qaliinkeyga. 11-ka bisha aan dhiiqalaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan inta ku xiran channelkeyga inay iisoo duceeyaan. Qofkii walaal ah oo qayb ka qaadan karo, haba yaraatee wixii ay ii awoodin inaad inta iigu soo dirtaan, lambar idin kugu soo qori doonaa si aad idinka ii caawisaan. Maxaa yeele dhakhtarkan wuxuu dhahay aniga waa laabanaa, intuusan laabanaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Ilaahay dartiisa ha laiskugu gargaaro. Waxay laiskugu gargaaro Ilahay dartiisa wax ka fiican malahan. Waxaa maanta baxsato beri ayay kuu horeysaa. Hadda tan aan haayo waa raajatadii, tanna waa warqadii iskaanka shalay igu saaray. Natiijadeeda aaday u fiican tahay, baakoor uma baahan dooni. Labada beri basaa ku taagsan oo dhahay, maalinta ka dambeeyo caadi u soconaysaa. Kobaha mid ka mid ah wuxuu dhahay buudka ku dhegan waa laga fujinaa, midna buudka ku dhegnaanaa, intii xoogaa lugta ay kasoo qabsanayso buudkaas aa ku soconaysaa ayuu dhahay. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay caafimaad ha noogu daro, Ilaahay gacantiisa daawo ha igu daro. Rajadeeda sida iyadoo Ilaahay ka dhigay, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo walaa farxad darteeda la ilmeeyey. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaya Ilaahay dartiisa inaad igu gargaartaan, igu kaalmaysaan si socodkeyga dib ay igu soo laabato. Maxaa yeelay jilibku wuu dhammaaday. Intaan ka bacdi haddaan kusii socdana waxaa macquul anoo waddada maraayabo in ay hal mar lugtii iska dhacdaa macquul, amaba ay dhimato. Inay dhimatana wax yaraa ka dhiman dhakhtarka intaas iga dhiman. Marka walaalayaal, iisoo dadaala, iisoo dadaala si qaliinkana nagu guuleysto. Dhakhtarka maanta wallaahi bilaa rajo fiican uu igeliyey, rajo fiican uu igeliyey, waxaa laga qaban karaa ayuu dhahay. Aadaan ugu farxay wallaahi bilaahi. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Ayaamiin.
Horta alxamdulilah, horta mahadda koowaad Ilaahay u sugnaatay.
Alxamdulilah.
Midda xigto, runtii saa malaynayna isay noqotay.
Alxamdulilah.
Wallaahi waxa aada loogu farxo.
Alxamdulilah.
Waayo like natiijo fiicana meesha ka soo baxday oo ah like jilibka meesha furkan keliya wax kaa gaareen. Sidoo kale in meel waxaa jirta isku haysa iyadana.
Si fiican, wax yar waa dhaawacana gaar, dhaaway dhaawacan tahay. Xanuunka waxa keena wuxuu dhahay boogay noqotay meesha.
Marka natiijo fiican waa, alxamdulilah. Qaliinunu marayaa hadduu Ilaahay idmo bisha koowaad 11-keeda marka.
11-ka waa seexanaa, 12-ka waa qalinka bilaabanaa. Marka maanta aan idin baahanahay, maantaan garab idinkaga baahanahay, heel iyo hoo iyo duco maanta idinkaga baahanahay. Kii aan wax ii awoodin ha ii soo duceeyo, kii wax ii awoodana $1 baa lah ka dhigaa ha ii soo diro maanta.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Maxaa yeele waddan dado waan joogaa, dad walaalaa garab igu siinayaan, laakiin adinkan ii kaca. Hal qofoo walaal ah aa bixin kara haddii loo baahdo, 10 qofoo walaal aa bixin kara haddii loo baahdo. Marka qof walba wuxuu awoodo, qofaan culeys saaraya ma jirto, qofaan magacaawayna ma jirto. Walaalahayga dhammaantiin waa idin wada baahanahay, ducadiina u baahanahay, garab istaaggiina u baahanahay, inaad ii imaadaana u baahanahay. Dadkii awoodo oo iimaan karkulo Isliyaa laygu khalayaa, isbitaalkana igu soo booqdaan. Qofka markuu bukaan yahay niyadda xanuunaa ka galaayo, xanuunkaasoo ah hadduu qof u imaan waayo. Haddaad ii imaadda xataa waxay u dhigan tahay aniga oo micnaha aad qayb ka qaatay caafimaadkayga. Aadaa u salaamantihiin.
Aada idin salaamayna dhammaantiina. Wixii number information hoos ayaan kugu soo qori doonaa insha Allah. Wixii caawina, wixii ducaa, insha Allah aad idin mahadcelin.